Mujaahid Gulaal, 1 milliard baa ku baxday meeshaasi, kharashka ku baxa waa 1 milliard Ya.
3 toddobaad baa saa lagaga dhigay meesha saddex. War hadday doonayaan dadkani waddanka inay dahab ka dhigaan, way ka dhigi karayaan. Meesha ereebka Cartay sidaa iyo 3 toddobaad baa iyaa lagu sameeyey oo warshado
Waar imaga gidaafada lagu daadin doonaayo, waa iska caadiya, iska soco.
Waxa weeyaan Gulaalow, waxa weeyaan odagani i arkaay, i maqlaay, magac uu lahayn iyo maaragtay maamuus uu lahayn iyo qiimo uu lahayn buu ka doonaa Soomaalida.
eeg.
Ay nacami waa oday weyn oo fiican oo oday baa hagaajiya Soomaaliya oo isku keeno. Waa magac wuxuu iibsanayay. Waa loo dhashaa haybadda. Qofka magaca leh Ilaahay baa siiya haybad uu magac ku yeesho, isagoo waxba lacaga bixbixin, isagoo waxba samayn. Kani wuxuu doodoonayaa isagoo proxenet ahaa oo dhilooyinka kiran jiray waagii gumaysiga oon garanayno inuu magac ku yeesho dowladda Jabuuti iyo Soomaalida.
War gabadhiisii buu kiraynayaa, maxaabad kuwa kale ka dooni. Gabadhii uu dhalay uu xitaa kiraynaya, iska daa wax kale.
Ma garan, isagoo la garanayo inuu sakhraan ahaa oo baarasha dhex seexdo habeenkii oo laga soo guri laga soo qaadi jiray, ayuu doonay inuu magac yeesho oo la idhaahdo waa sheekho, waa xaajiyo, uu lacaga ku bixiyo. No, ma soconayso.
Halkaa ay joogso, halkaa ay joogso, Maxamedow.
Ku soco,
Shirkii Carta dhinaca kale aan ka eegaynaa. Madaxweynihii Soomaaliya, sidaa anigku dee Jabuuti sheeganayso, 25 sano ka hor baa dowladnimo oo sameynay. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa haddana madasha jooga mucaaridkii baa joogatay. Waxaa joogay kii Rooble loo odhanayay, Farmaajo ra'iisul wasaare waa mucaarida, Sheekh Shariif waa mucaaridaa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan weydiinaynaa, away mucaaridkaaga adiga? Oo ninka odaygaa mucaaridkiisii meel? Xasan Sheekh waa kan, shirkii baa joogaa, mucaaridkiisina waa la jimiyey. Way Muqdishay ka wada yimaadeen, Muqdishay ku wada laamayaan. Laakiin dadku Soomaalida waxay isweydiinayaan, war mucaaridka mudda reer Jabuuti aawe? Ma jiraan, ma jiraan. Meesha lagu kaawadeeyey aawe mucaaridkii Jabuuti baa la isweydiinayaa. Weer halkay joogaan de Soomaaliya aan dowladnimada aad u samaysay si la sheegayo 25 sano ka hor? Waa kuwan mucaaridkoogii baa jooga. Adiga mucaaridkaagii mee? Yanaba ma jiraan. Bal ceebta maxaa ka xun, Maxamed? Waa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa halkaayo.
Anuu mid baan odhan lahaa, walaalayaal, dhegeysta. Inagoo iga raalli ahaada, mujaahido.
ku soco.
Labadiina mujaahid iyo dhammaan dadka. Anuu wixii maanta ka dambeeya, anuu waxaan aaminsanahay, anuu waan inii sheegay, horena waan iniigu sheegay, waxaan inii sheego oo dhanna waad wada aragteen. Waxaan been iniigu sheegay ma jirto. Anigu wax kasta waa lai daliilay, waan ogay waxa dhacaya, waan ogay waxa soo socdana, waan ogay waxa taaganna, waan ogay wixii tagana, waan ogay. Wax isbedelaya Jabuuti ma jirto. 77kii, 27kii bishii Juun, 27keegii maanta anu Jabuuti baan jooga. Waan yaraa, waxaan moodayay jannadii ifka inaan galayaan moodayay anu, ilamaan cadaabtii ifkaba galayba. Waanan ogaa Geela Doofaar inuu sidan ku dambayn doono. Xasan Guulada nool baan ka soo baxay waddankaanu. Waan ogaa in Geela Doofaar uu waddankan qabsan doono oo sidan noqon doono. Anu waan ogaa. Waxaan uga soo baxayna sidaa daraaddeed baa inayna igu ninkaa igu iiman meesha.
Waa sii tashatayba.
Waaba si wallaahi baan ku yidhi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waan ogaa dee. Anigu waan ogaa inuu horta beenaale yahay, waan ogaa inuu criminal yahayna, waan ogaa.
Hey, hey.
Anu waxaan ogaa maxa ninkii ay dhegeysta, sheekaan inii sheegay. Waxaa jiray nin baa jirayay Cumar Cabsiye la yidhaahdo, oo walaaldoona oo reer Dirraba, oo ninkan ay isku day ahaayeen, oo caskarta booliiska ahaa, oo mar mida ay booliiska wada qaadeen isaga iyo raggii ciidamadii Ciise reer Dirdhaba. Waa Yaasiin Yaabe, waa isaga qudhiisa, waa Cali Badhe, waa nin Cumar Cabsiye loo odhanayay, waa iyo ku kale oo daamanka sarsaraa isaguna horoona ahaa, waa nin kaloo furlaba ahaa oo Cabdillahi Dhacdhaco loo odhan jiray. Waa rag badan bay haayeen oo wada booliiska sibiilkaa la wada qoray oo gumaysiga u shaqayn jiray. Reer Kartoon buu ahaa Cabdillahi Geesi. Raggaasoo dhan iyo Yaasiin Yaaba, Allah yarxamo, isaga qudhiisa. Haddaba waxaa saaxiibo lilaahi ahaa ninkan Geela Doofaar iyo Yaasiin Yaaba, laakiin Yaasiin Yaaba saaxiiba weyn wuu adeegsanayay oo ku shaqaysanayay. Cumar Cabsiye ninkii lahaa waa la dilay. Anu Faransiiskan ku arkay 82kii ninka Cabdi Cumar Cabsiyo halkaa ilama halkaa, anu waan garanayay. Waxaa kaloo nini sheegaya, 83kii magaalada Lyon anoo jooga ayaa laga keenay journaal La Nation. Markii Le Réveil lo odhan jiray waagii gumaysiga, La Nation baa loo bixiyey markii dambe. Journaal baa laga keenay oo laiga soo diray Jabuuti. Journaalka waxaa ku qoraa waa 83kii, waa Geela Doofaar baa article ku soo qoray. Markaa wuxuu ahaa chef de cabinet ayaan malaynaya.
Ismaaciil Geed Xareed directeur de cabinet, ninka maxay meesha kala waday, wax oo dhan waday, everything. Odayga Xasan Guulada analfabet buu ahaa, kana analfabet buu ahaa. Gebi waxa mamaasan meesha joogo dhan wada analfabet bay ahayd, midna wax qoranna ma lahayn, mid wax akhriyana ma lahayn. Ismaaciil Geed Xareed oo waddankii maamulaya. Ismaaciil Geed Xareed waagaa hadduu doonaya waddanka uu qabsan lahaa. Meesha waxa joogay oo kaliya waxay ahayn Fuurlaba iyo Sacad Muuse ahayn. Horta Ilaahay baa iska sheegna, ciidamada wax kastaba gebi sida u dhan yihiin, maca booliiska, everything. Hadday dooneen way qabsan lahaayeen waddanka. Labadan maxay leeyihiin mamaasan naftaday ka laadilaan, way xidhi lahaayeen, ma ogtahay? Laakiin way ka waantowday. Iyakiibaa dib loo wada xidhxidhay, maca odaydii Ciise oo dhan ayaa dabada laga maro, la wada xidhxidhay, maca ministaradii, maca xildhibaanadii, odaygii Gobayo iyo Muumi Baxdoon iyo Adan Run Cawaali iyo Ismaaciil Gedi Xareed iyo gebi wixii waa la qabto gudaha lagu, oday kale ta Cirda iyo gebi waa la wada xidhxidhay. Maalintaa ayaa Ciisaha maxay dhabarka laga jibiyey. Maalintaabay Ciisuhu garan waayeen inay raggani cadow yihiin. Eeg, anu waan inii sheegaya, waxa weeye ninkani anu waxaan ogaaday maalinta horta inuu beenaala yahay. Maalintaa waan ogaaday, oqonumaan lahayn. Maalintan joornaal ka akhriyey, wuxuu yidhi maalintaa gar waa 83-kii dans 10 ans. Maxay ku xisaabsan tahay? 10 ans waa 93 weeyaan. Djibouti seeqaadan comme le Hong Kong. Hong Kong bay noqonaysaa Djibouti maanta. Siday tahay Djibouti waad ogtihiin, waa beenaale. Cumar Cabsiye ninkii saaxiibkaa isku ciyaalkan uu dilay. Eeg, waxaan garanayay, rimeer baan dhegaysan jiray waa intaan ka soo bixin waddanka ee uu joogay waddanka. Geelo Doofaar qof alla qofkii baaleega soo gala albaabkiisku tagleero wuu eegi jiraa layidhi. Wallahi waan garanaya anigu Jabuuti joogo, rimeerka dee socda magaalada waaga waan garanaya anigu. Mara waxeen anigu baan inii sheegay Ciisow maanta waxa weyn labadan mujaahid. War wax kale yaanan ka hadlin, inaan Geela Doofaar ka hadallo iyo maahan oon wax weydiino maahan oo su'aalo weydiino maaha. Geela Doofaar wuxuu yahay waan ognahay. War waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka aan ka dhalannay niyow, dadka aan ka dhalannay ee Ilaahay naga beeray ayaan rabnaa inaan toosino oon dariiq toosan ku ridno oon la hadallo. Geela Doofaar waa cadowgeenna, waxaan kala hadallo male, meel laga soo qabtana male, wax la toosin karana ma aha. Marka inaan waktiga iskaga dilla ma aha walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. Waxa weeyaan annaga maxaa shaqadeennu tahay? Marka shaqadeennu waxay tahay sidaan dadkeenna u baraarujin lahayn, sidaan dadkeenna ula hadli lahayn, sidaan dadkeenna maxay wax gartay ee wax bartay aan ula hadli lahayn. Waxaan arkayay shalay toole ninkii Aadan Cabdu, ninkii Cabdo Blog ee artiga u ahaa ee Cafareed oo kula presidentskan u caymadaya Bordeaux ka soo hadlaya.
Ma waa fake bara, waa fake, waa fake.
Ma fake ba?
Ah, waa kelmad.
Waxaan arkayay kii kalete ministerda enerjiga ahaana ee Xarlaad, maxay magaciisii, Cabdo Aye, Fuaad Aye, oo jooga Jabuuti toos jooga. Annaga una nacaa nooma yimaada annaka extremist baan nahay annagu, waa entre guillemets.
Waxaasoo dhan waa fake.
Ma fake ba?
Waa wada article.
Waxa weeye dhegeysta, Waan la hadlay labadaa nin anigu. War waxaan idhi dadkii waddanka lahaa baa tihiin, ciyaale bilaad baa tihiin, maxaa la aamusan tihiin? Waxay la aamusan yihiin dadka ciyaale bilaadka ahaa ee waddankan Ilaahay ku beeray, xundhirtooda ka beeray. Waxaan ay la aamusan yihiin waxay joogaan Yurub bay wada joogaan iyo Ameerika wada joogaan, afkoogii bay xidheen gebi. Waa kuwii direkteerada ahaan jiray, waa kuwii ministarada ahaan jiray, waa kuwii booliiska haysan jiray, waa kuwii ciidamada ahaan ka mid ahaan jiray, waa wixii sansiriyaanka ahaay oo dhan, waa kuwii wax soo bartay oo dhan, waa wada aamusan yihiin. Walaalkaybaa maxayda meel yar ka shaqeeyo, anigu waa la qabda. Inantaydaa meel yar ka shaqayso, anigu waan aamusi. Inankaygaa meel yar ka shaqeeyo, waan aamusi. Koraankaa layga goyn, maxay carruurtaydaa iskuulka laga eriyey, retraitekeera laysiyaa layga qaadan. War waddankiinnii oo dhan baa la rabaa inaan iniga faramuroyo, iniga faramurojiyey. Iska daaya retraite yar iyo kooraan yar oo gooya baa waxweyn. Waar sacrifice haddaad samayni weydiin, waxa weeyaan waddankiinaan inagoo qaaqaawan baad arki doonti. Waddankiinaan iniga faramurojiyey gebigiisaba siduu dhan yahay. Marka waxa weeyaan aanu dadkeenna maanta wixii ka dambeeya aan isku konsantrayno, hadalkeennu ha ku ekaado sidaan dadkeenna u kicini lahayn. Ma ahin Geela Doofaar inaan la hadallo, ma ahin maxaa naga galay kuwa naawiye, maxaa naga galay kuwa. We don't give a fuck man. Kuwa nooma soo gurmanayaan. Maanta dagaal hadduu dhaco Jabuuti nooma soo gurmanayaan, cid noo soo gurmanaysaa ma jirto. Waa annaka iyo kualleheen weeyaan, annaka iyo kualleheen iyo dadkeenna weeyaan. Dadkeenna waxaan leenahay Ciisaha, waxaan leenahay Ciisow waa ninka arkay marti baad ku tihiin waddankiinni ee in madeeraalo biliis waa ka leeyahay haybada inbay baa lagu bedilayaa Geela Doofaar 5 sano markuu nigu joogo haddana ka kaca in madeerayaal ka kaca. Anu waxaan leeyahay mucaaradka, waar mucaaradoo midooba. Daahir Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Geelle, odaygii abtigay hayay ina Dambas Weyne ee xisbigiisii laga qaatay, kuwa USNT UDG da ku sii jiray Ee iminka Cabdo Bulaale, Ciise Bulaale uu laguud keenay, soo ma garanaysin? Ninkii naagtiisii laga furay, Xasan laga furay, ee Cabdo Bulaale oo xaaraanta ku haysta iminka laleeyahay UTG bay xakumaa, soo ma garanaysin? Bal waxay nagu samaynayaan daawaha bood wasooyinka wasakda, waa wasakh, waa xaaraamiyiin, naaga la qabo carruurna bay raggoogii ka qaadanayaan aabood wasooyin. Ka waran? Waan ka baxay.
Isdeji, baro isdeji, way dhammaatay. Isdeji, waxa weeyaan in maaragtay waxa bilaabmay Printemps Africa. Waxaan ogeyn Printemps Arab kii bilaabmay 2011kii, Printemps Africa baa bilaabmay. Cameroon waa digintay noqotay, diginta ayay noqotay. Iyo undee buu ku dhuumanaya odaygii dictatorkii 92 jirka ahaa Paul Biya. Halkii kale maxay ahayd? Waddan iska dimuqraasiga si fiican ugu dhaqmay ayaa maanta ka bilaabmatay. Waddankaas waxaa la yidhahdaa waa Tanzania. Adiga arkaya Tanzania way soo baxeen iyaguna, macaashada ku qaaliyooday, noloshiibaa ku qaaliyooday, eex iyo maxay iyo dhac baa ka bilaabmay waddankii Tanzania. Naag baa xakunta, naagtii waddankii way baabiisay. Waa ka maanta shilibkay soo dareereen, waa kuwa bawla la gubaya, bawlada booliiska ayaa la gubaya, adiga arkaya. Printemps Africa ayaa bilaabmay. Marka Printemps Afrikaankaasi reer Jabuuti inay ka hadhaan maa, waa inay dhinac ka raacaan. War waxa weeyaan waxa iska qaban kari laana waa shanta arag. Waa imisa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa sideed rag waxa waddankii idla uu xidhay oo Caaq Ismaaciil isku ilaalinayo. Waa sideed araga halkaad ka arkaysiin ayaan iska qaban kari laanahay. See ku dhacday? See ku dhacday bro?
Warwaaga kaan sheegaya waa kaaba kaa ugu hooseeya ee Cornel kaniina Sakariya xaar la'agtiisa jooga, odagaa yara duqa.
Waa kii maariinka xakumadda, kan maariinku xakumaa, saa ma ogtahay? Waa maariinka halkii laga qaaday Cabdiraxmaan Aadan Sheer, halkii laga qaaday weeyaan ayuu xakumaa wiilkani maariinka.
Wacays maaha, wacays dee waa kaaba ka laga keenay shalay toona laga soo qaaday odeeroo reer baadiyo, waxba aanan kala garanayn. Waxaa laga keenaa lagu leeyahay meesha la yidhaahdo Ceel Sheekh iyo Bulxaar inta udhaxaysa laga keenay ayaan dhaweyt waa ka
Halkanna waxaa arkaysaa waa jarnaalka ciidanka Cameroon xakuma, waa 86, kanina waa 90, kanina waa 90. Ma arkaysaa? Kanina waa 90. Retraite-kii inuu galo wuu diiday. Wuxuu ku leeyahay caloolweyne markuu galan galaya, anigu caloolweyne markuu galo anna waan galaya. Odagii xabariga ee Dahiro ee ka yaraa 100% aad uga yaraa ayaa retraite.
Ayaa retire gareeyey.
Bal adduunyada eeg aan justiiska intaa leeg, bal eeg maanta Cafar baa yar hadlaya, waan sir qaljeedhanaya. Cafar baa maanta yar hadlaya.
War wallahi cafartu waa victim mooyaan, way naga sii dareenba wallahi billah. Sakariya dilaytana dilayta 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 Maxamed dilayta ma arkaysay?
Cafar waa la bashkili weeyaan, kaa waa doqon weeyaan.
C'est la vache qui rit, motherfucker, abi wasa osaka.
Labada waa laba doqon oo ujeed.
Les vaches qui rient là, ces deux là, c'est the fucking waa sell out weeyaan, ce sont des vendus.
Waa laba xaar, waa laba xaaro Cafarta dhinac maarata Cafarta la haray weeyaan, oo kana ka quwad weyn.
Kuwani
Labadaa arkaysid, kana ka quwad weyn oo shalay waddanka,
kana kaa wad weynoo xakuma ka war.
kana ka quwad weyn oo shalay waddanka soo galay. Labadan waa laba xaar oo doqmaa, siday u dhaqmayaan baad ka garanaysaa inay doqma yihiin.
Ya.
War mujaahidow, canfarta aan la heshiino.
Oo
Canfartu wallaahi waddanka waynala leeyihiin, runta Ilaahay haddii laga hadlo waddanka.
anuu Cafarta barow yar iyo Iglaal waad maqlaysiin. Cafarta mid baan ku nacay: haddii ay leeyihiin war Ciisowna soo raaca waddanka, ninkan aan kelidanay, waa ogolahay. Haddii ay leeyihiin Ciisaan tirtilaynaa, meesha ka qaadanayna, ito waan ka yeelaya maaha anugu taa kama yeelaya indhaha dhiig hadday ka keenaan.
May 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 kuusa, horta canfartu waa inay aqli yeelato, aqli waa inay yeeshaan. Annaga nama tirtiri karayaan canfaray, laakiin canfaray war waddankan waan wada leenahay, doofaaradan maka qabsanaa maka oo ma isku raacnaa mise annaga calool xumo noo haysiino oo Ciise Ciise cidee ehe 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 24/7 ku haynaysiin? Annaga maxaad naga dilaysiin? Annaga waxba ma haysane, annaga waxba ma haysano, annaga waddanka.
Haddii baro anugaa soo dhaweyni, haddii ay leeyihiin Cafar baa nahay, waa wada soconaa, Ciisa baan kelidanayna, tuugan iyo ilmaadeeradiiba meesha kelidana hadday leeyihiin, welcome baan leeyahay. Laakiin haddii ay u bukaan Ciiso, Ciisa meesha ka tirtirayna oo ka qaadanayna oo sheekada la yimaadiin, de aniga Ciisa markaa marka muwaalaha markaa raacaya markaa ya.
Maya maya maya, war heedhe, war maxaan isku haynaa? Maxaan isku haysanaa raggan? Horta bal runta Ilaahay baa nagu dhaariye, labadeennuba waxba ma hayne, waddankeennii labadeennaba waa lanaga hoos qaaday. Maxaan isku laynaynaa annagu? Waxaan haysanaa labadeennuba cidla cadow madow baan taagannahay. Bal waxaan isku laynaynaa ha noo sheego. Eeg, Canfartu caada qaatayaal bay leedahay, Ciisuhuna qaar caada qaatayaal ay leeyihin oo dhaadhaamiina bay leeyihin oo ka soo qaatay. Canfartana kuwii ugu dhaadhaansanaabuu ka soo qaatay, Ciisahana kuwii ugu dhaadhaansanaabuu ka soo qaatay. Marka waxa weeye, waa loo baahan yahay dadka reer Jabuuti, Ciise iyo Canfarba, inaan heshiinon cadowga nagu soo duulay iska qabanno. Amba Carab ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba Sawaaweyn ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, dadkan aan waddanka u dhalan ee waddankeenna ku caanamaalaya ee annaguna aan gaajada ugu baktinayno, aan caqli yeelanno. Intaan annagu isreenayno, aan waddankeenna aan u heshiino, cadowgan nagu soo duulo aan iska celino. Intaa maxay tahay? Ma dhibaata?
Waayahay, waayahay,
Intaa ma dhibaata? Eeg eeg,
Maxamedow.
ku soconaynaa
Gulaalo, no, war Canfar munaafiqiinaa jira. Eeg, Canfar munaafiqiina baa jira, Ciise munaafiqiina baa jira. Ma been baa taasi? Way jiraan labaduba, munaafiqiin way leeyihin labaduba. Marka waxa weeye, kuwa nadiifta un aan ka qaadano, kuwa khashinkaana aan iska dhaafno.
sawire warun.
Ciise khashinaa jira, ma Ciise khashin oo maanta aanad aaminayn oo haddaad dhabarka usiisa xibad dhabar kaa saaraya baa jira, ma oo laakiin Ciise sheeganaya, mamaasakuba Ciise sheeganayaan ma.
Waayahay, waxaan yar dhegaysanaynaa
Okay,
Tupac Shakur Balbala. Ninkan waa nin komediyaya, waa komediya, waa riwaayaduu sameeya, waa tiktoker weeyaan. Bal Tupac Shakur han dhegaysano Balbala, bal hadalkiisa waxa weeyaan waa hadal maaragtay maskaxgal, wuxuu ku hadlaya hal la soo raaca ninkaas.
Dhalinyaradii reer Soomaaliya TikToka matalaysay ayaa Jabuuti imanaysaa. Ma isweydiisay reer Jabuutiya sababta la imanayso? Ii sheega. Shalay toolana ma garanay Sharma Boy ayaa yimid Jabuuti, ma garatay? Baasaboor buu lagu dul qaatay, maca lacag la siiyey. Marka reer Soomaaliya waxay doonayaan inay baasaboor kaga qaataan, ma garatay? Annagoo kaajasaanaa soo garanka cawlaan sidan, ma garatay? Marka waa maxaa kale leedihiin reer Jabuutiya? Shalay toole xabad waxay ku sameeyeen waad isa garanaysiin, yaa qofna elboorka kumuu sugin, ma garatay? Britool markay yimaadaan inta kuwala yaaca soo maaha, ya kuwala yaaca. Bal arag waa kaas qof ku yaaca arko bladhiginya xoolaheennina anagu waa ka gaajoonaynaa, shisheeyna way u soo socdaan xoolaheenna. Anaka maxaa samaynaa de kaca reer Jabuuti? Dhalinyarta la hadlayaa maanta waa tashanaynaa baan leenahay. Tii ugu dambeysay, ma garatay? Lambar baan iisoo dhigaya, lambarka iga soo gala, waa tashanaynaa. Noo siisay moodaa waa ku sheeg.
Adigaa maqlaya
waa la xidhay, maa kale waa la xidhay.
Tupac Shakur waa lama xidhin, uu iska joogaa weliye ninkaasi. Waa kaas, ninkaas hadal wuu dhameeyey. Kaca buu yidhi reer Jabuuti, maxaad sugaysiin? Meesha waan dhimanay, mana noolin, dadka loo shisheeyaa la keenaya, la naasnuujinaya. Waana runtii, waa runtii kelmaddii odagii,
Geesi geesi dhalay weye, dhalinyaradu ha kacaan ha.
kelmaddii waagii odagii afariga uu sheegay Cali Caarif awowga ahaa, maxaa magaciisa odagii
Burhanbey, Burhanbey.
Burhanbe, kelmaddii
Jabuuti akalaha ciyaalaha oo rabbi ciyaala naas ha.
kelmadaas maamaadaasi been maahayn. Odagaasi intaasi horta qof walba intuu wuxuu leeyahay waa la siiya. Odagaasi waagaa buu arkay inay dadkani dad shisheeyaan naasnuujiyaan ee dadkoogana cagta hoostooda geliyaan. Waa laga bixitaa, waa intuu nool yahay Caag Ismaaciil. Kuwii ku taageerayeyna haadhe labada dhegood baan goyn doonaa. Dhegaha ma arkaysa ayaa la goyn doonaa, waa la calaamadeyn. Nin walba tuugga soo lama calaamadeyn jirin waagii hore, dhegtaa la goyn jiray tuugga ma kuwii maxaa dictatorka caloosha weyn la taageero oo dhanba, wixii taageero oo dhanba buug buu nagu qoraya. Marka waddanka soo galna gacanta ku dhigno, dhegahan goynayna, dhegaha si loo yara waa kuwan kuwii taageerayay caloolweyne dictatorkii. U soco Gulaal.
Maxamedow, wanigii wixii haddana ka hadlayay weyaan. Ninkaa yar waa tiktoker, siduu u eegyahay eega feerihiisa halkaa ayaa la tiri karayaa. Waa gaajo, waa nafaqa malnutrition.
Malnutrition baa ku dhacay miskiinka.
Waa Jabuuti ninka doonaya inuu sawirto Jabuuti see u eeg tahay, ninkaa yar u eega adheeraarina ninkaa yar wejigiisa, naftigiisa siduu u eegyahay u eega. Dadka aan leenahay dowladnimaan u samaynay 25 sano ka hor, tiktokyadooda ee Muqdisho ka yimid see weegiina subag baa ka daadanay ciyaalka yar qooqaaga oo Somaliland ka socday Muqdishoay tagaan, Muqdisho joogaan. Markaa waa kaa in difference noo dhexey. Maxamedow, Canfartaa kusoo noqda. Maxamedow, qowmiyadda Canfareed dagaalib kama jiro. Dagaalkii aniga ay dagaalkii Canfartii iyo Ciisuhu waa dhammaaday. Maxamedow, adigu laakiin daadaasi baad ku haysaa horta ilaahda waa daadaasataa maybe mooyaan. Ma gabadha Canfaraa hore kuu diiday bergaad yarayd gargaran maayo, waxaa ku daba dhigay dagaal baro dagaal maxaad
Waayo waxa weeyaan afarta mid baa isku diidan, waa imika kugu macneynay kuma maad wixii maad buu ka garamaray, way ka garamartay waxaa la kulaa.
ima garbarin, ima garbarin, si fiican baa kugu kale.
Haye, taasaa ku diidanaya, taahaas iisoo kala cadayaan.
Waxa weeyaan, dhegeyso, War waa qowmiyaddan, qowmiyad waxba kuma soo kala cadaynaysa ee dagaalmin jiray. War ummadda finada ahna gelin, Maxamedow. Dadkan waa dad walaalaheena, mid Etoobiya galbeed, mid Jabuuti. Ilaahay baa na wada abuuray inaan wada noolaano. Aniga iyo Cafar waa wada noolaan. Midda kale, Jabuuti haddaan imaado, Cafari habeen keliya Jabuuti may ka talisay ka tirsanoo dhirta Jabuuti taalla. Ma Cafar baa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula, Maxamed. Maxaad qowmiyaddaa kale, maxay Jabuuti Cafarta weli waxay Jabuuti ka soo noqdeen? Naatig waxba kama soo noqon. Waxaa haddaba inaan ummaddaa u daadaasno. Dagaalkii galbeedka Etoobiya ayaa qarxay, dad baa islaayay, ma fahantay? Dowladda Etoobiya ka dambeysay, dhulkiinaa baa la doonayay. Dee buuqii waa dhammaaday dee. Laakiin inaan haddana sii wadno shakadii sirdoonka waa Cafar.
Weli buuqii ma dhamaanin, Bilaal, ha khaldamin. Weli saddexdii magaalo way haystaan, ha ka baxaan.
Mayte way haystaan, laakiin xabad waa
Iyagu male saddexdaa magaalo ha ka baxaan.
laakiin xabadii waa joogsatay hadda. Dhulka innagaa leh ku gartay, xabaddii waa joogsatay imika. Marka hawayaan dadkan dhul badan baa naga dhexeeya, dana badan baa naga dhexeeya. Haddii Etoobiya noqoto isku dan baa nahay, haddii Jabuuti noqoto isku dan baa nahay. Ta adigu waxaad leedahay Faaraxmataan baan ahoo xeebtaan degaa. Warda aniga iyo Barre anaga dadka la degnay, inaad armaad noo amaasiisid noo dah dadka buuq iyo dagaal lama karno.
Xeebta iyo galbeed intaba waan degaa anugu, iyo Jabuuti saddexdaba waan degaaye. Waxa weeyaan waxaa jira xeer baa kala jira adduunka lagu kala socdo iyo walaaltimo waa is, laakiin xeer baa jira iyo dhaqan lagu kala socdaa jira.
Ah,
Afartu saddexdaa magaalo ha ka baxaan, dadkii elaayeenna magtoodii ha keenaan. Wixii iyagu Jabuuti dowladdu laysay way ku jiraan dee dowladda, iyaguba member bay ka yihiin dowladda. Taas tu laga hadli kara maaha. Waxay ku odhan arxi baad nagu masakrayseen, maxay baadna masakrayseen, waagii furuudka iyadna masakrayseen. Waxaasi waa dowlad. Halkani dowlad shicib xasuuqday bay ahayd oo u soo kaxaysatay dowladdii federaalka ee qotida oo abi maaragtay hogaamiyey u soo kaxaysatay bay ahayd. Dadkaasi magtoodii ha keenaan, saddexdii dhulna ha ka baxaan, dabadeed waa la heshiin. War baro maan garan daranay mise waan khaldanay?
May, ma khaldani, waa sax weeyaan. Waxa weeyaan waa hadal fiican hadalka aad ku hadlaysid. Waxa weeyaan waa waxa maxay dadkeenu say isku aaminaan oo maxay meel mid aan u soo oon u noqono dad maxay dee Ilaahay baa jaar naga dhigay. Waxa weeyaan wixii khalad ahaa ee annaka naga dhex dhacay in la saxo. Eeg, dhegeyso, hadday annaka tahay iyo hadday xagga uga tahay, wixii khaladee jira waa in la saxo.
Sax.
in la soco
Soo ma Jabuuti khaladka jirana waa in la saxo, Etoobiya khaladka jirana waa in la saxo.
waka
Soo ma Jabuuti khaladka sida lagu saxayo waxa weeyaan geela doofaar annagoo qabanno, annagoo iskugu tagna haddaan Canfarnay waa dan. Eeg, war waddanku labadeennaa leh wuu naga badan yahay. War eebba imka Ciisena kuma noolo, Canfarina kuma noolo, waa shisheeye waxa waddankii qaatay gebi. Mustafa Facebook oo midho weeyaan. Isaaq Habara walaba naga wada wax badan labadeennaba, Canfar iyo Ciise. Maanta Isaaq Habara wala ayaa naga badan oo naga saami badan.
Waaba tii ku dhawaaqday tani baarlamaanka dhex fadhiday, maxay ahayd magaceegii, Safiya la yidhaahdo, maxay tiri?
Carab
Cafar annagaa ka badan bay tiri, Cafar prime ministerka ha laga qaado, nin Isaaqa hala dhiga bay tiri. Halkaasaa la socda.
War maanta waxaan maqlayay TikToka naag Isaaq oo Habara wala waxay ku leeyahay anu Haramuus baan degana, anigu naag Isaaqaan ah, anigu bacmishari Ciise waa baday oo bacmishariga ma yaqaaniin, bacmishariga oo dhan annagaa qaadanay waddanka, annagaa iskale imaka. Eeg, warwaabeeye, dhegaysto, hadal badan haan ma buuxsho.
Sidaa inay u faanta, sidaa inay u faanta nin ugu cade ka soco, waa hawl way dambaysaa.
Waar geela doofaar, geela doofaar waa maqaar weeyaan, waa jawharadii masku uu ku ugaarsanayey weeyaan. Anu been maaha, arrintani haybada inaa lagu bedilo waxa ka dambeeya waa islaantiisa weeyaan ee ku qasbaya, waa islaantiisa weeyaan, cid kale maaha. Eeg, raggan mamaasan ma ogolo, laakiin raggan mamaasan wax alla wax ka soconaya male. Meesha naagtan baa ninkan iska leh, waa xoolay iska leedahay weeyaan. Ninka wada arkaysiin oo socdaan, laakiin ninkani waxa ka dambeeya naag baa ka dambaysa, waxaan oo dhan naagtan baa ka dambaysa. Eeg, dhegeysta, waxaan Ilaahay dhegeysta Ciisow in maadereyaal iyo Canfaray, war dhegeysta, war waktigii way dhammaaday. Waddankani aabbihii wasay annagoo gaajaa nagu laysay, dadkeennii gaajaa ku laysay, dadkii reer Jibuuti siday u dhan yihiin oo dhan wixii dibadda u baxay mooyaane, imanka Belgique iyo France iyo England iyo North America, Montreal iyo Quebec iyo jooga iyo Ottawa mooyaane, war wixii kaloo wada dhinteen, gebi way dhinteen, say u dhan yihiin way wada dhinteen. War intaa hadhay ma badbaadinaa, amba Canfarnooda amba Ciisano, waddanka annagaa waddankeeni farahaynu ka baxee. Maanta waxa weeyaan aan iskugu tagno, aan geela doofaar qabanno, aan qabanno geela doofaar, aan qabanno geela wixii doonoo dhan. Eg, war wixii kale oo jiroo dhan xaggaa naga dhiga. Wallahi been maaha. War aniga Dhegeyso, ani walaalkay Canfar baa dishay. Dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Adeerkay Canfar baa dishay, ina adeerkay Canfar baa dishay. Shalay toola u dambaysa ina adeerkaygii Rumad baa la dilo, Canfar baa dishay. Eeg, dhegeyso, dadkayaga oo dhan Canfar baa dilay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan gebi maalin kastaba mid kale dhinto oo mid kale dhinto oo mid kale, dagaal aanan dhammaanayn. Maad aragta adu ilama yowm alqaayima aanan dhammaanayn. Canfartu waa sidaa weeye, waa lamid iyo kana dadkoogana saaba iyaka loo dilaa. Marka waxa weeye, maxaa faa'iida ah? Bal waaye, geeri joogta ah, dhimasho joogta ah, dad baaba'ayo, aanan rajo lahayn, waxba aanan lahayn, waana dad gaajoonayo, qori bay sitaan bis, waxba ma haystaan, way cagaagan yihiin, dhar ma xidhna xitaa, way qararaawan yihiin xitaa. Marka waxa weeye walaal, aan aqligeena ka shaqaysiino. Dadkan qoriga ha laga dhigo, ha la dejiyo, wax ha la baro, carruurta yarare dhimanaysa masaakiinta ha la badbaadiyo, ha la wax baro, ceelale biyo ka cabaan ha loo qodo, ha la dejiyo, wax ha la baro. Dagaalkan baasi bilaa macnigana ha la joojiyo. Waddanku uu nagu filaya, uu naga badan yahay. Eeg iminka waddankeeni dad toobinta yaro ma Ciisa mise waa Canfar? Mise Facebook ma Ciisa mise waa Canfar? Bal ka warran, imise boqol oo directeur bay haystaa Isaa qabar wala oo soo galaytiya, ma Ciisa mise waa Canfar? Aawa dadkii waddanka lahaa? Waxaad markaa u fiirsatid Safiya Qarmuun ma Ciisa mise waa Canfar? Kani conseil constitutionnelka haysta ma Ciisa mise waa Canfar? Kani tribunaalka haysta ma Ciisa mise waa Canfar? Kani airportka haysta ma Ciisa mise waa Canfar? Kani banka haysta ma Ciisa mise waa Canfar? Kani maxay Air Jabuuti haysta ma Ciisa mise waa Canfar? What the fuck is going on? Gebiiba waddanka waa naga wada faraa, annagii baa is haysanaa, cidla cadoo madoo gelgelinaan isku haysanaa, isku dilaynaa, bax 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 bax. Maxaan isku dilaynaa? Bal waxaan isku dilaynaa, Maxamed oo ii sheeg.
Waa tagaranlahayd adigu, waa waxa aad soo sheegto dhan waa runtaa, been maaha. Reer yaroo noo yimidoo soco xaafad yar degan ayaa 120 directeur iyo ofiisiye iyo nuuc walba leh. Xaafadtii dhulka lahayna waa zero. Kii u dambeeyey retraite baa la geliyey, janaraalkii u dambeeyey.
War soo saar mamaasakii, soo saar xabad kaliya oo Jabuuti ku dhalatay male. Hadda qof kaliya maca geela doofaar ku daro oo waddankan ku dhasho ka naxaya male, waa wada soo galay, waa meersaneer weyn.
Baro wayna maqlayaan, Cafar badan ba ku jirto halka wax soo qorqorayso un arkayo. Iyaga hawl u taallaa, haddii ay Ciise soo garab taagayaan ina soo raacayaan, iyaga u taallaa ay jirtaa. Annagu waxaan leenahay welcome kii noo yimaada ee efsa sheegtay, ka fiican ee noo yimaada welcome baan leenahay. Ka xune buuriga ee qushaashkaana waxaan leenahay degaash. Ka Ciise sidaas in laaga buuriga degaash baan leenahay isagana.
Dee kuwa sida Ciisaaji, kuwa Ciise eeg imanka mamaasaku Ciisay sheegtaan, ma Ciisa sida runta haddaa u dhow ma ahin Ciise.
Waaya, wani kule degaash baan odhanaynaa. Ah, degaash baan odhanaynaa.
Dee kuwa Canfar sheegtaa jiro caynkaa.
Waaye, war Gulaalow, gabagabihii baan hadda gaadhnay.
Waa ka bax.
Waxaad israacisaa labadan, israaci Abi iyo Dhirdabe, iyo waxaad israacisaa Asiyaas Afwerki oo hadlay isaguna ay shalay toola hadlay. Israaci labada qodob
Okay, intaan israacin qodobka yara iminka bare ka hadlayay baan doonay inaan ka hadlo si dadka Ciisa inaan la hadlo.
ku soco.
Maalinba dhagaxa in meel lagugu tuurin, war cadow ma lihidna. Anaa runta idin sheegay, war cadowgu inuu Jabuuti ku fadhiya, war garaadkan inaan ka kornaa wayaan. Qabiiladan iyo qowmiyadahan Ilaahay jaarka nagala dhigay waxba nagama haystaan. Hasheennii, caanaheygii, tuumi iyo mooryaanin baa maalaysa, ummaddan waxba nagama haystaan. Etoobiyaan galayna dee sida ummadda Soomaalida maanta dib bay u yaabta. Horta ninkan Abi inuu anu autism yahay, inuu waalo yahay, inuu depressive yahay, anuu ninka ma kala karto. Ninku problemka waddankiisa ku dhex jira ayaa ninka malaha waalay. Dagaaladan qowmiyadihii oo dhan isku kacsan uu soo kacayaa, unu badda cas buu kusoo kacayaa. Hadda Ilaahayna bad ma siin ninkaa. Etoobiya oo dhanbaba way jiraan waddano badan oo bad lahayn way jiraan. Hadda ninkaa waa soo kacaya, badda cas buu kusoo kacaya. Baabi baa le badda cas, Ormo iyo Xamashi iyo Tigreeb, Ilaahay midna bad ma siin. Maalin dhawaatuu soo kaco wuxuu yidhi Dirir Dhabe waxay ahayd meel ay Oromadu leedahay bay ahayd, meel ay Oromadu ay leedahay ayaa ahayd. Ismaaciil Cumar Geelaa Dirir Dhabe ka soo jeeda, jeerna waa lasoo qoraayo, umuu jawaabin. Dadkii Dirrabe magaalada ku dhashay aawo?
Aadan Alaalaa ka jawaabe.
Hay, Jibuuti ayay wada joogaan. Markaan baaray taariikhdii Cafartu ilaa 92 91 bay soo degeen magaalada, shaqa kumay lahayn.
Magaalada magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Waa laga safeeyey de aqliyan yaa looga safeeyey, yaa laga safeeyey, waa laga safeeyey, waa laga safeeyey. Maanta ninka Oromkii xagga wuxuu la soo fadhiistay inuu ninkan madaxweyne Orom yahay, waxay nii caddaynaysaa wuxuu taagan yahay Aamindarraba waxaa le Oromaa la buri. Taa uu ka yimid oo wuxuu yidhi baddii uu ka hadlayay Eritrea Isaias Afwerki waa taageersanaya ninka dictator ahaado. Maalintii baddaas MOU-da Muuse Biixi la saxeexday Abi halkaabuu soo joogsaday Isaias Afwerki. War waxaan wax kaa soconaysa maa wariya, Ilaahayba bad kuma sii bukeed. Maanta Soomaalidii inay garab joogsato maynahayn Isaias Afwerki. Waa soo halada ninkii Asayaas, wuxuu yidhi waan badanahoo 200 malyuun baan ahay, bad baan u baahanayay, bad haddaan waayna waan dhimanaya, aday ku taallaa burtay baddan dad buu Ilaahay siiyey. Xikmad kaloo cajiib buu sheegay Isaias Afwerki. Muxuu yidhi? Wax aad Etoobiya haysato ay ummadda Geeska Afrika ku nool ayna haysan baad haysataa buu yidhi. Roobku Etoobiya kama qaadan buu yidhi. Waxaad haysataa buu yidhi webiyaasha inta laaleg baad haysataa buu. Geeska Afrika haraad baa loo baktinayaa buu. Waddanada Geeska Afrika uu sheegay, Jibuuti uu sheegay, Soomaaliya uu sheegay, Eritrea uu sheegay, hadday ku idhaahdaan ka waran buu yidhi, biyaha saaxiibo inaad nala qaybtid wax soconaya, biyaha aduu Ilaahay ku siiyey oo wax dabiiciya, baddanna waa dabiiciyo Ilaahay baa ummadda siiyo. Sarag aduu ninka ugu jawaabay waryaa walaa waalan buu yidhi, yarobow awaalan buu yidhi. Sanadkii annaga 3 malyuun oo qof baa noo dhasha, Eritrea waa 3 malyuun buu yidhi, waa 30 malyuunaa kuu dhashaan buu yidhi. Baddani waa kaa xaaraan, Ilaahayba bad kuma siin buu yidhi adiga. Waa la waayey qof kaloo Soomaaliya oo mas-uula oo la yaqaano oo soo jawaabay oo ninkaa Abi u jawaabay. Ismaaciil Cumar Geele magaalada uu ka yimiday Darrabe yuu maanta Abi sheeganayaa, xaafadiisii, dalkiisii, xundhurtiisii ku taas, hooyadii ku dhashay. Ka war maanta ninka aniga Jabuuti aan ku dhashay ninka yidhaahda Jabuuti aniga anaale, ka war waan ka jawaabayaa. Aawo dadkii Darrabe ka yimiday? Ninkan maaragtay aqoonyahanka ee lagu sheegay ee buugga heer muxuu ahaa horta buugga inay raggeesaal muxuu ahaa?
Waa Cali Musaciid.
Cali Musaciid magaaladiisii weeyaan yuu maanta Oromku sheeganayaa. Aawo dadkii Ciiseen?
Oo ina Buuraaw, ina Buuraaw, ina Buuraaw.
Waxaad arkaysaa dadkii magaalada ku dhashay oo calanka Jabuuti la wareegay. Oo maxaa calanka Jabuuti kaa kala magaaladaadii buu nin oragii Orom sheeganayaa. Atleast ka hadal, waxaa tahdaa war waxaani wax soconaysa maaha. Sayaa safar warka waan habalyeynaya kelmad cajiib wuri, 180 malyuun baan ahay, ballaanti bad haddaan waayo waa baktin hadday kuu taallaa buu yidhi adeerka ama bakti aan bisaa doonaya. Marka dagaal baa soo socda. Daba Abi muxuu doonayaa? Dagaalka waddankiisa ku jiraay inuu isboortiyuu qaado dibadda geeyuu doonayaa uu dadka Itoobiyaanka sii jiro. Halka kale Soomaalidii gumaysun bay u taagan tahay de gaas baa la helay, ma fahanti? Abi gaaskii wuu kusii tashanayaaba dhulka Soomaali baa leh. Soomaali maanta waa intee leeyahay? Oromay maanta iska kicin karnaa, waa Oromo oo bilaa awooda yaa maanta Soomaali gumaysanaysa. Qoomiyadihii kale oo dhan Abi way diideen. War maadoo Oromaa annagana maamulaysaa ba la yidhi. No, qoryahii wada qaateen ummadii kale oo dhan. Soomaali baa la gumaysanayaa. Magaalada Dirraba Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeeda. War Dirraba way ayaan ku tahay, waa bilaa Oromaa maanta sheeganaysa, Oromo sheeganaysa. Hadalkaa ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacaan. War dhulkaa Soomaali baa leh. Weliba dadkan magaca aan ka dayno Soomaalida Etoobiya mi Soomaalida Etoobiya waa la gumaystaa. Soomaalida Etoobiya la gumaysto weeyaan. Soomaali waa la gumaystaa. Orom baan maanta bal ayaan darrada eega nin noolow waa Oromiya. Orom yaa maanta gumaysanaya Soomaali oo weliba xoolihiisa iyo shidaalkiisa iyo saliiddiisa ku tashanaya oo kule anigaa leh. War intaabaa da anigu kusoo gabagabaynayaa.
Waya, aad baad u mahadsan tahay.
Anaa ka hadlaya, anaa ka hadlaya.
Bara waan ku siinayaa sug. Waxa weeye waxaad israacinaysaa adiguna Dhidhaba iyo ninka Oromka iyo dagaalkii Etoobiya halkuu marayo, israaci labada qodob.
Waaye dagaalkii Etoobiya uu karaaray, arrintu farahay ka baxday. Waad ogtihiin dagaal ka socda waddanka Suudaan iyo hadda waxaa dhacay waddanka Suudaan, waddanka Eritrea iyo waddanka Etoobiya, in saddexdaa waddan qalalaasaha ka socda ee hadda Etoobiya iyo Suudaan inuu isku xidhmay. Waxa weeye qoladan la yidhaahdo Janjawiidka amba RSF ka la yidhaahdo ee Imaraadku uu maamulo, ee Imaraadku waa Imaraadka Carabta uu isticmaalo. Waxaa dowladda Ethiopia ee Abiy Axmed iyo ayaa maxay hubka oo dhan Jabuuti baa la keenaa. Jabuuti waxaa lagaga qaadaa tareen baa lagaga qaadaa, waxaa la geeyaa meel baa la geeyaa Bushtu meel la yidhaahdo Addis Ababa xagga koonfurta ka la geeyaa. Alaabada waa laga qaadaa, Suudaan baa la geliyaa. Xuduudka Suudaan oo dhan iyaka haysta, RSF ta haysta ee Ethiopia soo xiga meel haystaan ee halkaa hubka laga geeyaa. Magaaladii Alfashir waa la qabsaday. Dadka sida loo galay waad aragteen, 10,000 oo qof oo dumar iyo carruura baa rasaas loola dhacayo kol arkay. Arrintaa waa arrin adduunyada oo dhan ay ka argagaxday. Ninkii RSF ta haysta wuxuu hanjabayaa Eritrea. Waxaa jira ciidamo badan badan oo la yidhahdo ciidamada toddobaad, ciidamada 70aad oo Tigreegu ay leeyihiin oo hadda iminka lagu tababarayo. Waxaa jira Suudaan oo dhinaca Alburhaan, madaxweynaha hadda General Alburhaan ee kuwan la dagaalamaya RSF ta iyo Imaaraadka iyo Ethiopia la dagaalamaya. Iyaguna waxay sameeyeen Suudaan qoladani Afawarki wuxuu tababaraa ciidamada Suudaan ee RSF ta iyo Imaaraadka iyo Ethiopia ka soo horjeeda. Alburhaan wuxuu tababaraa Tigreega iyo ciidamada Amxaarada ee Afano. Bariga waddanka Suudaan baa lagu tababaraa. Imanka waxaa leeyahay meel baa jirta Walqayd la yidhaahdo, Walqayd iyo Humera meel la yidhaahdo oo Tigreegu ay lahaayeen oo uu Abiy Axmed ka qabsaday dagaalkii dhaweyto, oo imanka leeyahay waxaa la hoos geynayaa deegaanka Amxaarada oo ay Tigreegu diidan yihiin. Dagaalkii Tigreega iyo Ethiopia wuxuu qarxi doonaa toddobaadka soo socda. Waa la ilcaamiyey kaa. Waxayna soo gali doonaan ciidamada 70aad ee Suudaan jooga ee Tigreega ayaa ka soo gali doona xagga Suudaan. Xuduudkay ku taallaa meeshan Walqayd la yidhaahdo, Ethiopia, galbeedka Ethiopia iyo bariga iyo Suudaan, halkaabay soo geli doonaan. Maanta waxaa dhacay, shalay waxaa dhacay, shalay waxaa dhacay magaalada Wollo, gobolka Wollo iyo Tigreega inta u dhaxaysa, diyaarado drone buu ku weeraray Abiy Axmed. Ciidamadii Ethiopia oo dhan ee halkaa jooga oo dhan gebigooba say waa la wada qabtay, siday u dhan yihiin oo dhan, wax la dilay iyo wax la qabtay. Marka ninkii Abiy Axmed jiq bay ku tahay. Muxuu doonay haddaba? Midda kale oo jirta, Oromadii baa la dagaalamaysa oo faraxun bartamaha Oromiya, bartamaha Oromiya. Shalayta hore waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay isna. Ciidamadii Abiy Axmed oo dhan Oromadii baa xasuuqday. Marka muxuu u leeyahay Abiy Axmed? Anaa mid inii sheegaya. Abiy Axmed wuxuu bilaabay afka lagu hadlay officialka ah ee Ethiopia lagaga hadlo waa Amxaariga. Imika waxa dhacay mataqaanaa? Maalmihii dhawatee uu lahaa waxaan weerarayaa Eritrea, laba nin oo jeneraala baa hadhay, laba iyaa hadlay. Labada nin waa wada Oromo. Ciidamadii Ethiopia oo dhan waa laga safeeyey Tigraagii iyo Oromo iyo Amxaarkii waa laga safeeyey, waa wada Oromo gebi say u dhan yihiin oo dhan, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa Amxaar, waa Oromo. Laba nin oo jeneraal baa hadhay, waa mid wuxuu ahaa division général de division iyo général de brigade. Waxay ku hadleen halkay kaga hadli lahaayeen af Oromo, af Axxashi officiellement, waxay ku hadleen af Oromay ku hadleen. Marka siyaasaddu maxay tahay? Waxa weeye ninkan wuxuu doonayaa in uu maadaama ay Tigreegii ku kacsan yihiin oo ay Amxaaradii ku kacsan yihiin oo ay Soomaalidii ku kacsan yihiin oo Beeshaanguultii ay ku kacsan tahay oo shiciibtii koonfureed ay ku kacsan tahay, wuxuu doonayaa Oromadani la dagaalamaysa in ay ka qaboojiyaan oo ay hubka ka dhigaan. Arrintani ah Oromaale Dirrabe waa arrin siyaasadaysan weeyaan.
Divisé pour régner buu wadaa.
Waa diviser pour régner, waa si ay Oromadani ay Oromada ugu helo kalsoonidooda, Oromadu taageero si uu uga helo weeyaan, oo dagaalkana ay kula jiraan ee olla ay kula jirto isaga inay ka joojiyaan.
Oromiya Soomaali doonaya inuu afka geliyo.
Marka wuxuu ugu leeyahay
Hadda markaa wuxuu rabaa Soomaali iyo Oromo inuu afka isku geliyo.
Ha, iyo wuxuu leeyahay war anu Oromaan ahay, waxaan u dagaalamayaa hiniga daraaddii baan u dagaalamaya. Waa kan magaaladiinni Dirab waa ni siiyey, waa aniga maxay Amxaaradii ni gumaysanaysa madaxa ka garaacaya, waa aniga Tigreegii maxay ni gumaysanaya madaxa ka garaacaya, waa aniga maxay Soomaalidii ni haqiraysa madaxa ka garaacaya. Ma indhahaad qabtiin? Ma niyada inay soo raaca kale aniga soo raaca? Waa aniga doonaya inaan afkii Oromada ka dhigo official oo aan ka bedelo Amxaarada ka bedelo. Waa aniga Ethiopia oo dhan doonaya inaan maxay Oromo ay xakunto, isoo raaca Oromay. Laakiin dhinaca kale Oromona dan uma hayo, cidna dan uma hayo. Runta haddaad doonaysid, ninkani waa Amxaar weeyaan.
Runta haddaad doonaysiin, ninkani waa Amxaar. Amxaarada xukunka unbay isku hayaane oo xukun jacayl unbuu meesha ku dila. Naagtuu qaba ninkan waa Amxaar weya, islaanta dhashay waa Amxaar weya, soo ma garanaysiin?
Amxaarana ku soo dhex koray dee.
Amxaarana waa mar aniga waa Amxaar, waana Christian, soo ma garanaysiin? Marka waa Amxaar asala weeyaan. Asal wuxuu aaminsan yahay arrinta Haile Selassie uu aaminsanaa, soo ma garanaysid? Ayuu aaminsan yahay. Waa Amxaar asala asala oo xag jira, weliba xag jira, xag jira, xag jira. Laakiin Amxaaradu waxa kaliya isku hayaan waa xukunka weeyaan, that's it. Waaba intaa oo Oromo. Amxaaradu waxay taagan yihiin siduu annaka nin Oromo inoo xakuma, iyaguna waa xag jir. Laakiin runta ninkan maahan Oromo, ninkan waa Amxaar weeyaan, waa sidaa weeyaan. Marka ujeeddada uu yidhi maxay ahayday Dirdhaba waa Oromo uu yidhi waa waxay mida kale. Guulaal baa haddeera sheegay, war ninku waa frustré weeyaan, il est frustré, il est frustré o wax alla wuxuu sameeyey garan la'yahay. Meel kas meeshu sidaa u taabtaba dabun baa ka ololaya, meeshu sidaa u taabtaba dabun baa ka ololaya. Wuxuu leeyahay waa ninkii yidhi boqor, anu waxaan ku haweeyey aniga oo boqora, soo hooyaday baa ku haweeyey aniga oo boqora.
Mucuyday buu yidhi, mucuyday.
Ha, mucuyada ku haweeyey aniga oo boqora. Eeg, dhegeyso, ninkani geela doofaarna uu ka daran yahay. Wuxuu doonayaa inuu boqor noqdaba, laakiin dhibaatadu waxa weeye dadkii reer Ethiopia ayaa kulay maya, ma dhici karayso, it's not gonna happen. Marka waa la afgembinayaa Abiy Axmed dhawaan, waa la afgembinaya. Toddobaadka soo socda dagaal baa dhici doona.
Waayahay Barow, waxa weeyaan annaka hawsha inoo taalla waxa weeyaan qotidan iyo Xabashidan iyo Tigreega hadday islaynayaan ha islaayaan. Soomaalidan ka hadlayna, Soomaalida ku jirta maaragtay dowladda federaalka iyo tamaamulka gobolkaba, waxaan leenahay ha la digtoonaado, ha la isdiyaariyo. Haddii ay halkaasi dowladdaasi federaalku burburto, si dhulkoogii ay ula soo noqon lahaayeen ee dadka shisheeyaha ee ku nool ay ka kicin lahaayeen. Waxa weeyaan Dhirdhabuu sheegtay, wuxuu sheegtay, waxay sheegtay Oromadan Dhirdhabe, Jigjigay sheegteen, Tuli Guuleed
Mooyaale, Mooyaale, Mooyaale.
Magaalooyinkii istaraatiijiga ee Soomaalida oo dhan ayay sheeganayaan. Booramay sheegteen xitaa, iska daa wax kale, Boorame, Hargeysa, dhulkan oo dhan waxay kuleeyihiinba Oromaa degeneed oo laga kaxeeyo oo Soomaali baa naga kaxayso oo naga saartay dhulkan, dhulkaygii baan doonayna. Waxaas ka soconaya maaha Abi Axmed sheekadan wadatu ka soconaysa maaha. Marka Soomaalida oo dhan ee ku nool kiilka shanaad iyo nimanka dowladda federaalka kula jira, ninkan waa inay runta u sheegaan, ay ka yidhahdiin: war annaku riwaayad ha noola iman saaxiibow. Riwaayad waxa u hadhay imka waa Soomaaliyu, ciddii kaloo dhan way ka soo horjeesatay, ma garan? Soomaalidana wuu jabsaday, adhona wuxuu jabsaday ma garanayo, iyaga dhexdoodii buu kala iibsaday, wuu kala jabsaday. Qaar uu saas kuga ka idhaahdo 5% baa naga siinayaa, 95-ka kalena Etoobiya qaadanaysa. Adduunka yaa arka waxaas oo kale? Dad waddankoodii dhulkoodii laga yidhaahdo sheeg furso baa naga siinaynaa gaaska ka soo baxa dhulkiina, 95-ka kalena Etoobiya qaadanaysa, adduunka lama arag. Waxaasoo kale waa inaa laga kaco, laga dhiiriyo weyaan. Waxaan arkayay jabadii maxay Ogaadeenka ahayd oo iyaguna ka hadlaya oo ka hadlaysay, nimanka kale ka hadlayay mucaaridkaa way jiraan. Nimankan dabadhilifka ee maaragtay dabaqooriga uu ugu horeeyo Mustafa Cagjar iyo aadankan Aadan Faarax, ninkan maaragtay isaguna federaalka fadhiya, waa laba dabaqoori. Labadaa dabaqoori ha layska qabto oo ha layska saaro. Markaas waxa warkaasi rag maaragtay ninkan u jawaaba oo afka gooya waa inaa la keenaa oo la helaa. Intaa ka horeysa dabaqoorigaasuu ku shaqaysanaya, dabaqoorigaasina waa complice. Dhulkeena ayay doonayaan qoti inay gacanta kaga ridaan. Waa inaa laisdiyaariyo, waa inaa maaragtay laishubeeyo oo sidaas hadday weerar soo qaato inaa dhagaha la gooyo weeyaan. Inaan loo naxariistaba maaha, waa inaa dhagaha la gooyo. Ku soco Gulaal, maxaad ku dari?
Maxamedow, waxba kuma garayo. Saacadii 20 minit baa ku jira, waa ku raagay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Allah hadduu idhaahdo, dadka reer Jabuuti si loo bahdilay Barrow eeg. Gabadh baa jirta walaashay oo bullaqareen oo wax baratay oo taalad lagu sheego. Gabadhii microphone baa loo dhiibay gelika baashi yaroo Geeska TV la yidhahdana waa loo furay. Maxamed Wacays, ninkii la odhanayay prisonska joogay, Maxamed Cabdillaahi Wacays mise Milescus ninkii.
Hello.
Yaa gacanta ku haya dowladda.
Hello.
Kolkaa bulla qareen waxaan leenahay.
Yes.
Bulla qareenay inaad iskool furatid oo dhalinyarada dadka waxbartid baa ahayd, laakiin maanta in microphone lagu dhiibo oo lagu idhaahdo dadka imanaya mikrofoonkaa la hoos hada sharaftaadii wixii aad baratay ansid adigaaga dhabaysa aayayda. Mikrofoonku shaqadaada maaha, shaqadaada waxay ahayd inaad ubadka waxbartid baa ahayd.
Ubadka inaad wax bartid yaa ahayd.
War carruurtii baan soo qaadaya, waan isii daynaya, mise mute baan ku jiraa?
In lagaa socosado.
Waaya.